Degmada Fiqi Fuliye oo hoos timaada gobolka Sanaag ayaa wakhti fiidcawl ah ay soo gaadheen wafdiga xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Wafdigan oo ka kooban xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, deegaankan si ballaadhan ayaa loogu qaabilay wufuuddan. Madax dhaqameed, waxgarad iyo odayaal iyo mas-uuliyiinta Fiqi Fuliye iyo gobolka Sanaag ayaa iska daba qaatay in bulshadani ay u heelan yihiin hogaaminta xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiirka khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiir dowlaha duulista ayaa la hadlay reer Fiqi Fuliye.
Murashaxa ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo waftigan uu hogaaminayay, meel dheer baanu idinka nimi, meel dheer baanu ka soo wareegnay. Runtii hadal badan odhan mayno, mahadnaq ballaaran un baanu horta waa idinka mahadnaqaynaa sida aad isu xilsaarteen.
Wax kalena umaan soconno, waxay ahayd sidii kaarkaarashada loo qaadan lahaa. Waxaan keliya xaggan inaga farayaa waxa weeye, reer Fiqifuliye, aan kaarkaar qaadano. Waa waxaa codkana lagu siin doono, waa waxaa musqabadkana lagu samayn doono, insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa ay sheegeen.
Socdaalka iyagu wuxuu ahaa arrintaa hore loo sheegay kala qaadashada. Waxaa taa ka horeysa dalka xoogaalnimadiisa. Abaaraa dhacay, roob waa da-ay, meelaha qaarkood ma helin, weli waa abaar, dadkii xoole waa ka baxeen, waa dhibaataysan yihiin, gobolladana way fog yihiin, dowladda kuma cag badna. Marka waxaanu u soconnay xogogaalnimo iyo in la ogaado wixii la tari karaba qorshaheeda dadkaa tabaaraysan ayaanu xisbi iyo xukuumadba wada soconnay ilaa intii aanu maraynay. Marka laga soo bilaabo Dharkayngeeyo oo xadka ah ilaa Fiqifuliyoonu joogno, gobonnimadiina lagu soo dhaweeyey iyo kalgacalkii iyo sharaftii aanu kula kulannana, dad badan oo maanta ay ugu horreysay farxad bayna noqonayaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aadna waa noo soo dhowayseen, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Haddii Alla idmana ballani meel bay inoo tahay, haddii Alla idmo.